بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 42aad ee ka mid a min kitaab aljiraax min alminhaaj. Waxaynu ku soo jiray kitaabu aljizya iyo arkaantii jizyada. Rugnigii marka afraad ee ku saabsanaa meelaha ay bannaan tahay in gaaladu lagu sugo oo ay degi karaan waddamada islaamka ayuu sheekhu aan ku istaagnay xalay tafaasiishiisi. Intayna guda gelin, masale yaroon xalay hafay aan baraarujiyo. Masaladaa waxaa weeye, xalay markaynu marayna Imaamu Shaafici raxmatullaahi tacaala calayhi weedhiisi ahayd "Yaman waa min jasiirati alcarab, mana ogi axad ka raray Yaman Yuhuudda iyo Nasaarada." Ereygaasaa wax ka soo noqdeen, maxaa yeelay waxaa sugan Najraan. Najraan waa min jasiirati alcarab, ayضa waa min alyamani bilaa khilaaf cinda allugawiyiin walfuqahaa alqudaama. Siyaasadda reer Sacuudiya, reer Yeman iga kaadi, laakiin Najraan waa min alyaman. Nasaaridii deganeed Najraan Sayidina Cumar baa khilaafadiisa raray, wuxuuna ku shubay Ciraaq atraafteeda. Yuhuuddii Fadak iyo Khaybar deganaydna wuxuu ku shubay Shaam buu geeyey. Labadu wuu ka saaray min jasiirati alcarab, kuwanna Shaam buu geeyey oo khaarij xuduudii jasiirat alcarab ah. Kuwan reer Najraan oo Yamaneedna wuxuu ka shubay Ciraaq atraafteeda, saxaaraha ayuu dejiyey, leanna Ciraaq qayb ka midana oo Basriya aaggeeda ah ilaa xeebta waa min jasiirat alcarab. Qaybtan xagga reer Faaris jirtana waa bilaadu Faris waruum baa loo yaqaanaa, shuqul kuma laha jasiirat alcarab. Marka arrintaasi waa arrin sugan. Marka hadalkii imaamka waxbaa ka soo noqday. Waxaa inoo dambeysay sheekhu inuu yidhi: walow dakhalahu, hadduu galo xaramkii, kaafir baa soo galay, bikayri idni alimaami akhrajahu, waa saarayaa, in calima, hadduu og yahay, annahu asagu mamnuucun, inaan loo ogolayn in Xijaaz uu yimaado oo uu soo galo. Ayib, bikayri idni alimaam uu ku soo galo. Fain ista'dana, hadduu idan weydiisto, halkaasaynu ku joogsanaan moodahay. Fain istadana, hadduu idan weydiisto, yidhahda ma soo galaa oo danaysi yar oon degan ahayn, adina lahu, imaamkaa u idmahaya. Goorma? In kaana maslaxatan lilmuslimiin, geliddiisu iyo imaanshuhu imanayo Xijaaz uu soo gelayo hadday muslimiinta dan oogu jirto, wuu u idmahayaa wey. Ka risaalatin, waaba fariin buu wadaa ninka Xijaaz soo gelaya gaalka ah ee ahlu jizyada ah, wuxuu wadaa fariin ama wuxuu waxaa weeye waa ergey, waa safiir. Wa xamli maa naxtaaju ilayhi, iyo waxaan u baahannahay keenidiisii iyo soo xumbaaridiisii. Sidaa darteed Sayidina Cumar khilaafadiisi ee qolyaha gaalada kor ka imanaya ee ahlu kitaabka iyo keyrkoodba ah, hadday raashiin iyo qamadi iyo badar wadaanna, kharaajka ama cushurka ama dariibada laga qaadaya nus buu ka dhigi jiray. Hadday wax kala wadaanna cushur buu ka dhigi jiray, say wax kale u yareeyaan oo waxay muslimiintu u baahan yihiin ay u soo qaadaan, leanna shaygu canshuurtiisa ay kugu badan tahay soo qaadi maysid, midka canshuurta jaban ayaad soo suuqgeynaysa. Marka qamadi iyo masaga looga baanaa Xijaaz iyo Jasiiratul Carab, say marka taa u keenaan oo subag iyo dhar iyo waxa aysan ugu mashquulin oy raashiin iyo badar u keenaan, ayuu ka khafiifin jiray dariibada iyo cushuurka laga qaadahayo tujaaru ahli dhimma. Waxyaabaha kalen loo baahnayna wuu badan jiray canshuurteeda. Marka lianna alimaama yatasarafu bilmaslaxa, ama qaacidahi tasarufu alimaami manuutun bilmaslaxa ayay hoosgelaysa. Marka hadday fariin wadaan ama ay ergey yihiin ama waxaan u baahannahay ay keenayaan, marka wuu idmahayaa. Fain kaana litijaaratin laysa fiiha kabiiru xaajatin, fain kaana isti'daanku iyo dukhuulku hadduu yahay litijaaratin, ganacsi darteed, laysa fiiha kabiiru xaajatin, baahi badanna u qabinba, wax suuqeennaba yaallo oo muslimiintuba iibiyaanoo badaakagal ah ayuu wadaa, lam ya'dan, u fasixi maayo imaamka muslimka, u fasixi maayo inay soo galaan xaruntii iyo xuduntii islaamka, ilaa bishardi akhdi shayin minha.
In uu shardi la galaba ma imaamku in tijaaradiisa laga qaado canshuur, canshuur laga qaado, ilaa bishardi akhdi shayin minha min tijaaratihi, tijaarati adaakhili walxarbiyi, cafwan, wadhimiy. Haddaba hadduu soo galo litijaaratin u soo galay ama risaalo u soo galay ama uu u soo galay ergey iyo wixii lamida iyo badeeco, in intee laag buu sii joogi karaa? Walaa yuqiimu ilaa 3 ayaam, 3 maalmood iyo wixiisa ku caddaysanaya. Wixii u caddaan waayeena tujaarta kale muslimiintu kaga tegahaya, soo noqodka dambe iyo sanadka dambe ha u yimaado iyo xilliga dambe uu soo noqdo, laakiin safarkan 3 beri ka badan looma ogolo, marka laga reebo yowma adukhuuli waalkhuruuj, maalinkuu soo galay iyo maalinkuu baxahaya la xisaabi maayo. 3 beri oo madax bannaan baa laga hadlaya. Sidaana Sayidina Cumar baa xukumay, saxaabaduna ma aysan ku khilaafin iyo muslimiintu. Wayumnacu, waa loo diidayaa gaalkii ahlu jizyaha ahaa, iska daa xarbi, xarbi isagoo xabad baa u taalle, dukhuula xarami Makka, dukhuula xarami Makka, xaramka Maka inuu soo galaa loo diidaya. Makaga waa iska halqabsiye, xaramkao dhan baa loo jeedaa, xaramkao dhan ayaa loo jeedaa. Marka Qur-aankana caddeeya hawshaas: inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum allahu min fadli in shaa. Idan waxaa la yidhi falaa yadkhulu almasjid alxaraam. Masjid alxaraam huna waxaa looga jeedaa alxaram almaki bijumlatihi baa looga jeedaa. Maxaa yeelay badeecada iyo tijaarada meesha aayaddaa wadata macnaha iyadaa laga fahmaya in xaramkao dhan loo jeedo. Meesha badeecada la keena ee wax la keenahayo waa beledku ay dadku deganaayeen, ee masaajidka ma aha. Masaajid badeeca lama keeno. Dadka baahanaya wax iibsanaya masaajidka ma dhex joogaane, magaalay degan yihiin oo xaramkay degan yihiin. Marka taasaa tusaysa. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam baa Qur-aanku yidhi, iyadoo la ogyahay fi sunna nabiga in laga dheelmiyey guriga Khadiijo, guriga Khadiijo isagoo jif. Maxaa yeelay guriga Khadiijo wuxuu ku yaallay xaramka. Masjidulxaraam waxaa loo jeedaa alxaram almaki, alxaram almaki oo hadda magaalada Maka la yidhaha ka weyn, waad ogtihiin, xagga iyo xaggaba dhan walbaba oga weyn. Allaahuma meel yar oo dhankan xagga Jicraana ah mooy, xagga Tanciima mooyeen, cafwan. Marka sidaas wey waxaa loo jeedo almasjid alxaraam, waxaa looga jeedaa waa alxaram almaki bilijmac, bilijmac. Ibn Mundir baa soo guuriye, Ibn Qataan Alfasi baa soo guuriye, shuraxda minhaajka o dhanna wayba soo guuriya. Looma ogola. Marka waa laba qaybood: Jasiiratul Carab inay degaan oy waddan ka dhigtaan baan loo ogolayn, amaa xaramka makiga ah waxaan loo ogolayn xataa inay yimaadaan oo ay danaysi u yimaadaan ayagoon qabin idan. Idan la'aan ma soo geli karaan. Hadday baahi timaadda ay ku soo galaanna 3 beri ka badan kuma nagaan karaan. Fain kaana rasuulan, hadduu yahay ninka Maka soo gelahaya nin wada fariin ama ergey ah, kharaja ilayhi alimaamu aw naa'ibuhu aw naa'ibun yasmacuhu. Imaamkaa u bixi oo xilliga tegi, xaramku ka bixi, meel kaloo bannaanuu teendho dhigan hayaa. Marka Jiddo iyo xaggeeda intuu u baxo ama xaggan Madiine aado ayuu markaasi kula kulmaya. Asagoo hadduu bixi waayana oo xaruntii madaxtooyada ka bixi waayana, waxaa leenahay naa'ibkaada u dir. Maxaa yeelay ilaa isaga looma ogolo inuu xaramka soo galo gaalkan. Wax baayo oo keentayna ma jirto hadda inuu soo galo. Bannaankaan kula kulmaynaa saan buqcada u ilaalino ee sharafteeda iyo xurmadeeda. Wa in marida, hadduu jirado gaalkii, fiihi fi lxarami nuqila, waa laga rarayaa. Wain khiifa mowtuhu, geeridiisa baa laga cabsadee. Hataa haddii uu nafbaxaal yahay waa laga sii qaadahaya. Wain marida fiihi nuqila, fiihi fi lxaram wey, nuqila waa laga rari. Wain khiifa mowtuhu, haba laga cabsadee. Maxaa yeelay mar haddii la yidhi gelidiisu maxay tahay? Gelidda uu xaram almaki soo galo waa dulmi, walaysa licirqi daalimin, walaysa licirqin daalimin xaqun. Waa dulmi, dulmigaana lama ogola in la qariro. Idan waa qaadaynaa, meel kalea la geyno xilliga. Fain maata, hadduu xaramkii ku dhinto makiga ahaa, lam yudfan fiihi, lagu xabaali maayo. Isagoo nool oo markaasi naf ku jirtaaba loo diiday, isagoo baktia maxaad moodaa? Waa nijaaso, nijaaso lagu daray soo maha? Marka nijaasadii macnawiga ahayd ayaa haddana Wadaadihii qabay meytaadku waa ii sheeg waa nijaasa xataa walow kaanat liaadamiy, sida daahiriyadoo kale. Daahiriyadu gaalku xataa hadduu nool yahay waa nijaas bay dheh. Daahiriyadu gaalku waa nijaas, dhacaankiisu waa nijaas, dhididkiisu waa nijaas. Ninka islaan yahuudiyada qaba ama nasraaniyada qaba wuu qabi, wuu dhunkan, wuuna u galmo, waa inuu iska dhaqa sidii nijaasaadkii bay leeyihiin. Marka islaan markay ku taabata ku nijaasayn saad u qabayso adaa garanaya. Marka iyadaa fa in maata hadduu dhinto lam yudfan lagu xabaali maayo fiihi fi lxaram almaki lagu xabaali maayo. Hadday dhacdo laakiin oo caamada qaarkood ay ku xabaalaan oon axkaamtan garanaynin iyo xukunka sharciga, fain dufina haddii lagu duugo meeshii xaramka ahayd, nubisha waa la faagi, wa ukhrija waa la saarahaya, xabaashi dib baa loo faaga, lafihiisii iyo meydkiisana waa la qaadahaya, laakiin bishardi cinda alimaam fi lum in lam yatagayar, in lam yatagayar walam yataqaac buu imaamku ku qaydahayaa Shaafici fi lum. Waa runtii de markaas lamaba qaadi karo wey, gadaal bayna ka iman doontaa ood ka fahmi doontaa inay sidaa tahay. Wa in marida hadduu xanuunsado gaalkii fii gayrihi min alxijaaz, meelaan xaramkii ahaynoo xijaazta kale ah, ayib, oo wacadumat almashaqatu baahiduna ay daraato iyo dhibku fii naqlihi qaadidiisii iyo raridiisii lagu xilliga la geeyo, turika waa laga tegi. Fain cadumat almashaqatu waxaa ka mida in taqataca binaqli aw tagayara, turika waa laga tegi wey. Wa ilaa haddaan dhib weyn jirin nuqila waa la rarhayaa, ila waajibkaan oofin karaay. Fain maata hadduu ku dhinto oo watacadara naqluhu, fain maata hadduu xaramkii ku dhinto oo watacadara naqluhu raridiisana ay adkaatay, see u adkaatay? Waa yataqaac. Waa meeshuu Shaafici yidhi in lam yataqaac, hadduu uu intuu milmay oo waa hore dhintay laf iyo ludba ay kala baxayso, halkiisaanu ku doogaynaa. Watacadara naqluhu dufina hunaaka, meeshaasaa lagu xabaalaya lidaruurati, daruura ahaan weeye. Faslun fi rukni alkhaamisi oo ku saabsan fi lwaajibi calayhim. Arkaan shana inay leedahay soo maray, kan wuxuu ku saabsan yahay gaaladii jizyada laga qaadayey in heshiiska la gallay een wax kala saxiixannay, maxaa laga rabaa? Caqdigu markuu dhaco waxna ayagaa laga rabaa, waxna annagaana laga rabaa. Fasalka xigee iman doona wixii annaga muslimiinta nagu aadanaa ay nimankaa nagu lahaayeen xaq uu kaga hadli doonaa sheekhu. Kanna wuxuu kaga hadlayaa wixii ayaga laga rabay. Waa shan xaq. Marka la soo gaabiyo xuquuqdu waa shan, si halbaateel ah oo aan nidaamsanayn buu u sheegi doonaa shantaas. Saddex buu xidhiidhin doonaa imaamku, labana gadaal buu geyn doonaa oo ku ishaari doonaa. Shanta koowaad waxaa weeye aljizyatu iyo wa qadruhaa, jizyada iyo qadarkay dafcu ljizyati bimiqdaarin macluum waa xaq lagu leeyahay ayagu oo uu ku bilaabi doonaa. Xaqa labaadna waxaa weeye an tu'khada minhum bilihaana, si gumaysi leh iyo bahdilid leh waa in looga qaado. Matnigu ku sheegi doonaa minhaajku hawl yar adag ood la yaabi doontaan. Qodobka saddexaad ee lagu leeyahay waxaa weeye waa in muslimiinta socotadooda ay martigeliyaan, ila waa niman muslimiinta waddankoodii degan, aanu ilaalinno, xil naga saaran yahay oon difaacayna saan muslimiinta u difaacno oo raciyaddii ka tirsan iyo shacabkii. Haddaba socotada muslimiinta ee martida ah waa inay martigeliyaan sida muslimiinta ay u martigelinayaan, taana waa xaq lagu leeyahay. Ayib, xaqa afraad waa akhdu alcushuuri min tijaaratihim, akhdu alcushuuri, badlu alcushuuri, adaa'u alcushuuri min tijaaratihim. Xaqa shanaadna waa dafcu alkharaaji min araadihim. Shantaa xaq ba ayaga laga rabaa inay jizyada bixiyaan biqadrin macluum, an tu'khada wixii ayaga ku waajibayay bilihaana, xaqu diyaafati lilmuslimiin, akhdu alcushuuri min tijaaratihim iyo akhdu alkharaaji min araadihim. Xuquuqdaa shanta ah howlaha laga rabay asaasi u tahay, waxyaabihii kalena waad soo marteen. Wuxuu imaamku yidhi haddaba marka aqalu ljizyati, jizyo koodhi ama gabaro laga qaado ama gibir laga qaado gaalo waxaa ugu yar diinaarun, hal dinaaroo dahaba, hal dinaaroo dahaba. Dinaarku lacag yar hadda ma la socda. Hadda dinaarku hadda waxaa weeye taqriiban dinaarka xilligaas wuxuu hadda ku qiyaasan yahay waa 4 garaam iyo taqriiban 4 garaam iyo 125 riiga weeye.
Lacag yar ma aha, lacag yar ma aha. Garaamkii dahabka hadda waxaa la iibiyaa taqriiban 4000 mise shan buu marhaya, afar iyo shan, shan meelahaasuu cagcageeya. Waa lacag ku dhow 20,000, soo sidaa maaha? Waa 20,000. Aqalu ljizyati, jizyo laga qaado, gibir laga qaado gaalo, waxa diinaarun baa ugu yar, aw cadlahu, ama wax u dhigma. Aw cadlahu, cidli iyo cadliba waa la yidhaha, laakiin cadliga afsaxee, ama dhigaalkii diinaar iyo wax u dhigma. Xadiidkii Mucaad ibnu Jabal baana u daliil ah uu nabigu yidhi: ka qaad yuhuud iyo nasaare reer Najraan iyo reer Yaman min kulli xaalimin diinaaran aw cadlahu min macaafiri, oo dhar markaa Yaman laga keenay, min almacaafiri cafwan, Yaman laga keenaye. Sida sawaabkaana waxaa weeye min xaytu addaliil aqalu ljizyati wa akharuhaa xad ma laha, waa maa yaraahu imaam almuslimiin nadaran limaslaxati almuslimiin, saas weeye. Marka aqalu jizya, Sayidina Cumar xilligiisa asagoo 4 dinaar buu ka qaadayay yuhuudiya nasaarada dalka islaamka ku noolaa, 4 dinaar. Nabiguna yuhuudiya nasaarada dalka ku noolaa wuxuu ka qaaday reer Najraan iyo qolyihii kaleba, wuxuu ka qaaday qolyihii ahlu kitaabkii ay la deganaa dinaar buu ka qaaday, kuwii Yamaneedna dinaar buu ka qaaday. Sayidina Cumar iyo saxaabaduna 4 dinaar bay ka dhigeen. Idan waxaa halka laga fahmay inuu yahay arrin u khuduucahaya aragtida iyo maslaxada muslimiinta iyo baahidooda. Saa darteed Shaafici waxay yidhaahdeen markaan xoog badanna awood leenahay, hadday xataa iswaalaan aan la xisaabtami karro, dinaar iyo ka badanba waan ka dhigi karraa. Laakiin markaan xaaladdan nuxuntu hadday kacaan aanan fooda gelin karin, aqalu min dinaar baan kula heshiin karraa, aqalu min dinaar baan kula heshiin karraa. Marka tan aqalu ljizyati dinaarun waa cinda quwati almuslimiin cala madhab shaaficiya, ama cinda dacfi almuslimiin aqalu min dinaar bay noqon kartaa wey. Likulli sanatin, sanad walba. Taa marka waxay ku tustay inay tahay shay u khuduucahaya nadarka iyo danta muslimiinta iyo dowladda markaa jirta. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, lilimaami, imaamka waxaa loo sunneeyaa mumaakasatuhu, imaamka waxaa loo sunneeyaa mumaakasatun baana ii dhigan bacdu nusakna mumaakasatuhu baa iyo qordhiba ma laha. Imaamku waxaa la rabaa imaam xariif ah oo soo jeeda oo fidha inuu noqdo, mumaakasada uu la gorgorto markuu heshiin. Mumaakasa waa gorgortanka. War intaas suuragal mee, waad hanti baad leedihiin oo beeraad leedihiin oo xoolaad leedihiin, waad dhaqantihiin, jizyada 4 dinaar calaa ruux, ila wixii gaashanqaado baan ka qaadayna annagu, carruur yarna lagama qaado, haweenna kama qaadno. Ayib, raggiina marka gaashaanqaadka ah ee waaweyne shaqaysta, 4 dinaar waad bixin kartaana bixiy. Imaamku maaha inuu ka bilaabo on aqalu ka bilaabo, waa in uu la xisaabtamo oo la gorgortamo guddiga u hadlahaya gaalada, inuu si fiican oola gorgortamo la rabaa. Wayustaxabu lilimaam, waxaa loo suneeya mumaakasatun, inuu la gorgortamo, ay safqa wey, iga dhin, intaa ku dar, kordhiya, waad ka badan baad bixin kartaan, xataa ya'khuda, ilaa uu ka qaado, min mutawasitin, ninkii dhexdhexaadka xagga dhaqaalaha, dinaarayni, 2 dinaar fii kulli sana, wa haniyin, min haniyin uu ka qaado 4 danaaniira. Idan markuu isugu gorgortamaya imaamku hadduu xariif yahay, wuxuu gaadhsiinayaa in koodii hanigaha uu ka qaado sanadkiiba 4 dinaar, kii dhexdhexaadkaana uu ka qaado dinaar, cafwan, 2 dinaar, faqiirkana uu ka qaado aqalu jizya oo ahayd dinaar. Macnahaas marka waxaa laga fahmay isbedelida kolba ku imanayay jizyadii ay qaadi jireen muslimiintu iyo khulafadii. Walow cuqidad, haddii lagu gunto jizyadii iyo heshiiskii biakara, wax ka badan, min dinaar aw min 4 danaaniir, uma calimuu, gaaladu ay ogaadaan, jawaaza dinaarin, hal dinaar in laga qaada inay bannaan tahay sharcan, lazimahum, waxaa ku waajibaya gaaladii, maltazamuuhu, imaamka waxay kula heshiiyeen. Maxaa la soo yidhi? Imaamku inay indhihiisu furan yihiinoo maslaxada muslimiinta garanhayo oo iyaga dhaqaalahooda ogwa inuu yahay. Kadib markuu heshiiska gelayana uu ninkaa xisaabtamo, gorgortamo, lexjeclo uu muujiyo. Markaas waxay dhaheen waxaan ogol lahaa inaan bixinno ninkiiba aan ka bixinno 10 diinaar sanadkii. Waa lagu heshiiyey, heshiiskaa lagu kala tegey. Galabto kale soo noqon, waxay dhahen jaalla madaxweyne, waxaan soo ogaanay inay bannaan tahay inna laga qaado diinaar. Marka hawshu waa celis, laga dhegaysan mahayo weye. Heshiisku waa dhacay, waa guntamay. Hadday diidaanna cahdigii bay ka baxeen. Marka mawdkaa ka gaardiyey marka ayadaa. Fa in abow, hadday diidaan hawshii lagu heshiiye ay diidaanna, fal asaxu waxaa weeye annahum naaqiduuna lilcahdi, Ile caqdigu waa dhacay. Ma laba goor baa wax la iibiyaa? Ma laba goor baa la heshiiyaa? Mise mar baa la heshiiyey? Ayib, anugu waa idinla gorgortamay, maxaa u dhihi weydeen diinaar wax ka badan ma awoodno? Ayib, anugu waa awoodaanoo caddayn baan u keenahay. Fal asaxu meeshuu ka cabireen baa xoogo mulaaxada ku jirtaa. Falmansuusu baa la rabaa in la yidhahdo falmansuusu aw fannasu, ama fain abow fainahum naaqiduuna cala annas inuu yidhahdo, leanna waa nasu Shaafici fi lum, nasu Abi Cabdillahi fi lum baa sidaa. Saa darteed bay qolyihii tacliiqin jiray, qodqodi jiray manhaajka ay ku qabsadeen masalada imaamka. Taa waa fahanteen bay la tahay, waana runtooda uu ku jiraa nasku Imaam Shaafici fi lum. Maxaa yeelay mar baa la heshiiyey, hadda cahdigii jebiyeenna hadda waxaa weeye halkoodii hore ku noqonaya, xarbiyiintoodii bay ku laabanayaan. Walow aslama dhimiyu, ahlu kitaab hadduu islaam, aw junna la mid ama waasho, aw maata ama uu dhinto, aw xujira calayhi bisafhin aw falasin baa lamida. Fain maata aw junna, cafwan, fain aslama aw junna aw maata aw xujira calayhi bisafhin aw falasin waa isku mid. Bacda siniina, dhowr sano kadib buu dhintay ama islaamay, dhowr sano kadib oo uu dhimi ahaa wey. Low aslama dhimiyin baa lagu soomaa, dhowr sano dhimi soo ahaa, islaam baa yimid. Dhowr sanuu dhimi ahaa, geeri baa timid. Dhowr islaam, dhowr sanuu dhimi ahaa miyir qaba, wuu waashay. Dhowr sano wuxuu ahaa dhimi hanti haysta, wuu saboolay. Dhowr sano wuxuu ahaa dhimi rashiid ah, safiih buu noqday. Maxaa la samayn? Ukhidat jizyatuhunna jizyatu siniin wey. Sanaad dhowrkii sane ee soo dhaaftay jizyadu baa la qaadi min tarikati dhimiy, dhimiga dhintay xoolihiisi baa laga qaadaya. Taasi marka min tarikati uu ku yidhi waa cinda almowti. Ta kalena caasha garatay waad fahmaysaaba imaamka oga tegay. Muxuu ka tegey? Kii islaamay asagaa laga qaaday baa meesha ku jirta. Dhowrkii sane ee ku baaqatay ee xilliguu dimiga uu jizyada uusan bixinin kadib uu gaalkaabaan u jeeda, kadibna uu islaamay, afartii sana laga qaadahaya, asagaa laga qaada wey. Asaga baa kii dhintayna min tarikati baa laga qaadi, kii islaamayna shantii sane ku baaqatay ee uu gaalkaa jizyada baa laga qaaday. Bacda alislaamna jizya hadee laa jizyata calaa muslimin. Marka taa inaad fahmaysa darteed buu sheekhu oga tegey. Waad garatay mar malay waxa meesha ka go'an. Laba suuruu sheekhu sheegay, hal suura xukumkeed buu sheegay soo ma? Ukhida min tarikati, hadde kan waaba nool yahay, kii islaamay sooma jooga, asagaa laga qaaday buu sheekhu ujeeda. Ayib, ukhida min maalihi buu ujeeda. Muqadamatan, iyadoo laga hormarinaya cala wasaaya. Jizyada gaalada aan ku leenahay waa xaq maali oo dimadooda ku tacalluqa ama bicayni maalin ku tacalluqay. Marka ruux dhintay hantidiisii soo asaga in laga qababaaliyo, kadib laga kafno, laga duugo, kadibna wasaayaadka laga bixiyo, markaa kadib baa dhaxal loo qaanshaysan jiray soo ma aha? Sidoo kale wey muqadama, markuu dhinto jizyada kow laga bixinaya hantida, kadib baa dardaarankiisa la oofinaya, kadib baa dhaxal ay u istaagayaan dadka dhexay lahaa. Muqadamatan cala alwasaaya, lianna maxaa yeele waa xaq ku tacalluqay baan leenahay hantida qudhigeeda. Marka waxay la mid tahay saa'ir aduyuun bay la mid tahay. Hadduu waaris leeyahay bay markaa, hadduusan waaris lahaynna xooluhu waa fay, lianna aljizyatu waa ruknu min arkaani alfay cinda alculamaa. Waxay ku ijmaaceen culummadu ana aljizyata waa min amwaali alfay, faygay ka tirsan tahay. Saa darteed marka la qaado masaalixu lmuslimiin caama lagu bixiyaa. Wuxuu yidhi Ibn Cabdilbar: waajmacu annaha xalaalu lilaghniyaa'i min almuslimiin. Maxaa yeele waa fay hadde soo maa? Faygu fuqarada gooni kuma ahay, masaalixdoo dhan buu yuu taaban jiray. Wayusawaa waa la simahayaa baynaha bayna aljizyati iyo wa bayna dayni aadamiyin cala almadhab. Idan dayntan jizyada la yidhahdeen gaalada aan ka qaadanay yaa iska leh? Muslimiintaa iska leh. Yaa mas'uulka inuu soo qaado? Dowladda muslimkii, madaxweynaha. Haddii marka gaalkii dhintay een dhowr sano jizyada bixinin ay soo istaagaan niman dayn ku leh xoolo caadi oo hanta uu ka iibsaday iyo dad uu dhib u geystay xaqay ku leeyihiin iyo jizyadii dowladda ay lahayd hadday soo garab istaagaan, waxaa meesha taagan shan ninoo deynlayaala, dowladda islaamka oo nin ah, hebel ood maalin wax uu ka iibsaday, hebeloo dayn ku lahaa. Xuquuqdaasi waa siman tahay, sidii deynlayaashii baa loola simahaya. Wayusawaa baynaha, baynahuma bacdu nusqa baa qoraya. Baynaha bayna aljizyati wa bayna dayni aadamiyi cala almadhab waa la simayaa, liannaha waa ujro iyo xaq lagu lahaa calaa dimmati. Duqu hadduu guri isagoo 5 sano guri kiriisa aan bixinin oo ninka gurilaha u yimaado, maxaa lagu samey? Soo lagu dari maayo deynlayaasha?
Sidoo kale wey, kiradii aan ku lahayn buu bixin waayey 5 sano, daynlayaashaan ku jira haddaan nahay dowladda islaamka. Waa saas macnuhu sheekhu kuu sheegaya, waa runtii. Oo mase wuxuu dhintay fii khilaali sanatin. Intaana ka tegin halka iyada, masaladaas waa min mafaariidi madhabina, min mafaariidi madhabina wey, wa masaa'ilku la tafaruda madhab shaafici. Ninka loola jeeda Maxamed Xasan Aljawhari, Nawaadir alfuqaha, wuxuu yidhi Shaafici keligii baa qaba. Waa runtii. Min mafaaridi madhabina bimacnaa dimigu intuu nool yahay baan ka qaadanaynaa xoolaha. Hadduu qalaf yidhaahdo waxba uma haysano, wixii hore uusan bixinay aan ka ilduufna iyo wixii ku baaqda iyo loo dabageli maayo. Gobonimaduna sidaasay ku jirtaa baad mooddaa. Haddii laakiin xaq ilaalin iyo xarafba xaraf iyo lexjeclo muslimiin iyo maslaxa la eg ay tahay, Shaafici baa ku gar leh, waa xuquuqulmuslimiin say ku dhacaysaa wey. Ayib, oo tii Shaaficiyo Xanafiye isku hayeen, geeli baad 25 sana aada zaka ka bixinin, boqolaalan buu dhannaa, qalaf baa tidhi. Shaaficiye maxay leeyihiin? 25-tii sanaba waa in geeli zakadiisi la bixiyo. Zaka dayn ma noqoto, mana qallowdaba, hadday taagan tahay. 25-kii sane zakadii geeli marka laga maro oo mar walba intuu intii la xisaabo bannaanka laga dhigo, kadib bay carruurtaadu dhexlahayaan. Xanafiye waxay dhaheen waa meesha geela laga burdaye laga xalaalay markaad xoogo rabto inaad qiil baadhato. Ayib, Xanafiye waxay yidhaahdeen maye, odagay u taallaa, asagaa lagu cadaabi ama lagu naari, asagay u taallaa. Carruurta xoolahooda hadda waa xalaale, intay dhaxlaan zakada kala baxeen. Odayga oo Cabdi ahaa ee 20 zakada bixin waayey, asaga aakhara u taallaa. Waladiina yaknizuuna dahaba asagay salaaxi, asagaa lagu naari ama lagu cadaabi. Ama carruurtu way dhaxleen, milki qahri ay ku leeyihiin, hadda ayagu ha is ilaaliyeen, zakadaa la baxeen. Warkaa kee idiin roon markaad idinka reer macallin tihiin? Ila zake badan baa idinku baaqato, geel ma bixisaan. Ya Sheekh Cabdirashiid, hay reer macallinka idinkaa ka daran baan u malay, daraawiishtaaba ka geel jecel baa la yidhi. Almuhim, sida oo kale weeye, fuqahadu intooda kale waxay leeyihin kaa hadduu dhintay dimiga waxba u raacan mayno, waxba u raacan mayno. Ama Shaafici uhi maya, waa xisaab taagan, xisaab xil ma leh, waa in lagu kala baxo. Ayib, kee hadda kana waaba taagan yahay, isagaaba taagan. Ninkaa takliiftii baa ka dhacay, waaba dhinta kaa tegey. Kan dimiga islaama asagaaba taagan oo xaqi waa laga rabaa, xuquuqu naas bay ka mid tahay, waana taagan yahay. Wuuba shaqaysan karaa, wuu xoogsan karaa, wuxuu iska bixin karaa, laakiin qalaf yidhi baa waxaad laga hadlaayo. Waxa laga qaadaya hadda ma aha Sheekh Cabdirashiid, waa xuquuqdii intuu gaalkaa lagu yeeshay. Xaqa islaamka waa dambeeyey. Maxaa gaaladii aan maxaabiistan qabannay een gacanta ku dhignay, markaan qabanna hadday ashahaataan maxuroobahayaan Sheekh Cabdirashiid? Mise waan addoonsanaynaa? Xaq baa xaq ka horreeyey, xuquuqda meyti liskuma qasee, meytidaas ku qasin. Aw fii khilaali sanatin, sanad gudihii buu dhintay, faqistun baa waajibaya. Sanadkii ila hal mar baa jizye laga qaadi jiray, 12 bilood buu ahaayey. Markuu 6 sano 6 bilood soo dhaafay yaa bishii toddobaad buu qalaf yidhi, sanadkiiba ma dhammaan. Maxaan leenahay annagu? Diinaarkii baa nus iyo nus loo kala jebin, nis baa laga qaadaya. Faqistun ay fi qistu ljizyati min asana, sanada wixii kaga aadanaa jizyada laga qaadahayaa. Yaa sababkii wujuubku waa la helay, shardigii baan la helin dheh. Haasaad u toosiso, sababkii wujuubku waa la helay, laakiin shardigii baan la helin. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan laa shay, qowlkaasuu warkiisu bannaan ku yaalla, waxba ma jiru leeyahy. Maxaa yeelay shardigii baan la helin. Waxay ka dhigan tahay adoo xawl kuu socdo zaka bixin jiray, sanadkii intuu dhammaanin baad xoolihii o dhan ba ku dhaafeen, ama waad sadaqaysatay ama xawlkii baa go'ay, idan zaka ma waajibi jirin. Kan marka qowlkaa warkiisu halkaasu midna waa maxay? Waa min baab alijaaru gelinaya, min baab alijaara. Guri baad kidhaysatay, sanadkiiba waxaad shubi jirtay 1 milyan oo lacag ah. 6 bilood markaad degnayd baa tiri waa guurhayaa xoolihii. Maxaa lagaa rabaa? 6dii bilood lacagtoodii baa lagaa rabaa. Idan qowlka hore waa min baab alijaara, qowlka dambena waa min baab azakaa buu ilxaaqiya ooga qiyaas qaadanaya. Intaasi waxay ahayd waajibka koowaad oo ahaa dafcu ljizyati biqadrin macluum.
Wuu soo dhammeeyey, wuxuu u gudbay masaladii ku saabsanayd ee ayaga laga rabay waa inay ku dhiibaan si ay ka muuqato ihaano iyo ba'naan iyo liidnaan ay ka muuqato. Wa tu'khadu aljizyatu, jizyadii waa la qaadi, biahaanatin, bahdil baa lagu qaadahaya, adoo lagu quurhsanhaya lagaa qaadaya. Haddaba see marka ihaanadu ku siirgeli? Fayajlisu alaakhidu, ninka jizyada qaadi wuu fadhiisanaya, dowladda matalaya dhulkuu fadhiisanaya ama kursiba ku fadhiisan. Wayaquumu dhimiyu, gaalkuna waa joogsanayaa, isagoo taagan buu dhiibahaya. Hadduu isagoo taagan uu dhiibi lahaa ficlan, waa inuu foorarso. Wayuta'ti'u ra'sa, madaxuu foorarin. Wayanxani dahrahu, dhabarkiisana wuu godi. Waa inuu foorarsado, madaxa saa u soo godo, dhabarka qaanseeyo. Wayadacuhaa, jizyadii lacagta wuxuu saarahayaa filmiisaani, kafadi lagaga miisaamaya lacagta. Lacagta lama tirin jiray, waa la miisaami jiray, halkaasuu dhigahaya. Marka laga hubsado waxaa loogu darhaya. Wayaqbidu alaakhidu, jizyada ka qaadaya wuxuu qabanayaa lixyatahu, garhka gaalka, lafgadheeduu ku dhegahaya. Hadduu garh lahaynna cataatuu ku dhegay, hadduu timeleeyahay timuhu qabsanaya. Intaa waxaa ka dara, wayadribu, wuxuu garaacayaa oo yadahayaa lihzimatayhi, labada daan buu ku dhufanhayaa. Ma feer buu ku dhufan mise waa dhurbaaxi, ma naqaan. Wayadribu lihzimatayhi, lihzamku waa canka ama daanka, halkan weey daankan dhaqdhaqaaqee raamsaday iyo dhegta intuu udhaxaysaa la yidhaha lihzamka, halkaasuu ku dhufanaya. Wuxuuna ku darayaa siday bacdu shaaficiya sheegeen, waxay ku daraya yaa caduwallaahi addi xaq Allaahi calayk, iyo wuxuu iskugu daray iyo tontoomo tontoomo wuxuu iskugu darahayaa yaa caduwallaahi addi xaq Allah. Waxaasoo ihaanaa maqsuud ma aha. Waxay oga jeedaan fuqahadu inuu intuu waxan dhibsado kaba islaamaba, intuu kaba islaamo oo ciilkaas uu yidhaha maxaa baddan ku dhex dhigay oo diinta islaamka u galo. Warkaa marka asaga ah waa waxaa sheegay khuraasaaniyiin, bacdu ala'ima alkhuraasaaniya, waana mukhaalif linas shaaficiyi fi lum wa madhabi jumhuuri shaaficiyati min alciraaqiyiina walmaraawiza. Daa'ifa min alkhuraasaniyiin baa qaba ra'yiga asaga ah. Ra'yigan buu marka Raafici iyo Nawawi soo guuriyeen, kadibna wuu radin doonaa imaamku. Xaggee laga qaatay? Fuqahadu waxay leeyihiin xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Saqarkii baa sidan ay leeyihiin, xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Wabilamaana salafku can yadin wahum saakiruun saddex masale, saddex macnay ku fasireen. Ibn Cabaas baa ugu fiican, wuxuu yihi xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saakiruun waxaa weeye yamshuuna biha mulabbiin, yamshuuna biha mulabbiin, ayagoo wadoo la socday keenahayaan sanadka waa dhammaaday, jizyada waa ta naga qabta muslimiinay. Haadihi can yadin wahum saakiruun wataa buu bacdu salaf waxay dhaheen waa yadan biyadin, dayn ma gasho. Can yadin wahum saakiruun waa inay kaash ku dhiibaan sanadku markuu saa u dhammaado. Niman waxay yidhahdeen maya, can yadin wahum iyagoo taagan bay dhiibi, qiyaaman, fadhi iyo war wixiina waakay hooye iyo faajo faajo ma jira, waa inuu isagoo taagan dhiibo. Qiyaaman, naqdan, yadan biyadin iyo yamshuuna biha mulabbiin. Saddexdaa tafsiir baa salafka ka sugan. Shaaficina wuxuu yidhi walam asmac mukhaalifan fi ana asigaara an yacluwa xukmu alislaami calaa xukmi alkufri. Shaaficina waa ka hoos baxay matniga minhaajka, muxuu leeyahay saqaarka la sheegay waxaa weeyaan in xukmulislaam uu sarreeyo, xukmi ahli kufri uu hoosay, ee ma aha daankaa laga feedhahayaa iyo waa inuu isgodo iyo waa inuu howlahaasi ma aha buur Shaafici fi lum waa binafsihi. Wuxuu yidhi sheekhu wakulluhu mustaxabun. Wakulluhu waa maxay? Mustaxabun. Waa qaabka hay'ada la soo sheegay, hay'adaasoo dhan waa mustaxabun. Waqiila maxay waxaa leeyahay waajibun weeye qaabka ihaanada. Wa tu'khadu ljizyatu biahaanatin, ihaanadaasi in lagu sameeyo gaalkii marka laga qaaday jizyada waa mustaxabun, waa la sunneeyaa. Lianna istixbaabka wuxuu u baahan yahay daliil khaas ah, daliil khaas uu u baahan yahay, lianna alistixbaaba waa xukmun sharciyin yaxtaaju ila daliil. Waqiila waxaa la yidhi maya, waajibun weeye in qaabkaa loo qaado ihaanaysiga ee bahdilka in loo qaado. Facala alawali, qowlka hore yidhi waa mustaxab haddaynu ku dhisna masalada, lahu dimi waxaa u ahaaday tawkiilu muslimin, ruux muslim ah inuu wakaasho biladaa'i, dhiibidda jizyada, uu yidhaahdo mar hadday ihaanaysigii bahdilkii la isfoorinhaye ee iyo isku dhufadka iyo addi xaq Allah iyo cadowallahi ay tahay sunno, muslimka wakaalanka muslimka hoo lacagti u gee madaxweynaha u gee ama wasaaradda maaliyadda u gee.
Leanna muslimka asaga lama dulaysan karo, leanna dulaysigu muxuu ahaa? Mustaxab buu ahaa. Istixbaabkan waa laga tegi karaa way liajli uu muslim yahay ruuxan. Ayib, waxaa kaloo u bannaan waxawaalatun calayhi, waxawaalatun ku xawilad uu dimigu xawila lacagtii calayhi calaa muslim uu ku xawilo, ayadna way u bannaan tahay. 4 dinaar baa laga rabaa aniga wiilashayda iyo adeerkay awowga sooma, ama 10 dinaar ama 20 dinaar, hebel baa 20 ku leeyahay, muslimka ka qaatuu dhihi karaa. Maxaa yeelay dafcuha biihaanatin waxay ahayd mustaxab, muslimka waxaa looga qaadanaya si sharaf loo karaamaysan, leanna ihaanadii waxay khaas ku ahayd weeye ahlu kitaabkii. Waxaa kaloo u bannaan wa an yadmanaha, wa an yadmanaha muslimku inuu damaanana way u bannaantahay, muslimku inuu damaanana way u bannaantahay, anaa bixinaya tii jizyadii, anaa ka damaanay. Maxaa yeele asaga looga qaadi mahayo biihaana. Oo awal saqaarkaad sheegayseen, saqaarku wuxuu ku filan yahay weeye an yacluwa xukmu lislaami calaa xukmihim ama iltizaamuhum bilmaali baaba saqaar ku filan. Ayib, haddii laakiin qowlka dambe lagu dhiso waa waajib, saddexdan faracba way dhacahayaan, saddexdan faracba way dhacayaanoo ruux ma wakaalan karo muslim ah, ruux muslima kuma xawili karo, lagamana damiini karo. Ayib, qultu waxaan nabigu haddaan ahay haadihi laayaatu baatilatu, waa runtii. Nabigu wuxuu yidhi iska ilaali, yan kaa hoos bixin. Haadihi laaya qaabkan jizye in la qaado gaal laga qaado waa waajib diineed, waana masale ijmaaciya bayna almuslimiin, laakiin qaabkan wuxuu yidhi waa hay'a baatila baatila. Wa dacwa istixbaabiha, sunanimadkeeda in la sheegtana ashaddu butlaanan baa ku ficnayd meeshaas, khata'an ma quruxsano maadaama butlaan soo sheegtay.
الكلام في تفسير الآية culamada Khuraasaaniyiinta oo tafsiirka fi aayadda macnaheeda taxqiijinaya markaas baatil loo dhihi karaa.
Waxaa loo odhanayaa kayfiyadan Nebi Maxamedna ooma qaadin, saxaabana ooma qaadin, xaggeed keenta adugu? Aayadda lama ogola inaad ku fasirto bimaa lam yufasir biha asalaf. Ilaahay baa sida yidhi, nabigaa tabaqay, saxaabaa tabaqday. Xisaabtan Khuraasani ku soo boodda xataa imaam almadhab uu diidan yahay, yaan soconaynay halkaa dagaalku halkaasoo ka socda. Ayib, waana tafsiir hadda xogow xataa mukhaalif ah limaxaasin shariica. Ayib, bidaliil xadiidkii Xikaam ibn Hishaam fii Saxiix Muslim waad garanaysaan baan u malaynaya iyo sunankaba. Maalin buu wuxuu soo maray saxaabigaas iyo saxaabiga haddana ma xusuustee, waaligii Misr oo niman dhimiyiinoo aqbaad ah meel qoraxa tubay, qorax buu iskugu keenay. Markaasuu halkaasaad fadhinaysaan, milicdan ay ku dhacayso dhididay. Markaasuu maxay sameeyeen? Jizyadii bay si fiican u bixin waayeen. Markaasuu nimanka soo daa, jizyadana ka qaad, hooskana keen, dadkay la mid yihiin. Fainii samictu rasul sal sl yaquul ina allaha yucadibu aladiina yucadibuuna annaasa fi dunya, in allaha yucadibu aladiin yucadibuuna annaasa fi dunya. Ilaahay aakhara waa cadaabaa dadka dunida dadka ku cadaaba, yaan lagu cadaabayna nimanka faraha ka qaadbo, jizyadana si tartiiba oga qaado. Marka hawshaasi salafku ma ogolayn, madhabkuna way radiyeen, culummadu kulligood way radiyeen. Waxaan waa ijtihaad ay la yimaadeen bacdu alaima alkhuraasaaniya wey. Ayib, aan iskaga tago. Wa dacwa istixbaabiha ashaddu, in la sheegto inay sunno tahay imaam khaldama kaba soo qaad, laakiin inaad tira waa sunno oo shareecada u tiiriso yaaba ashaddu ka daran buu ihi sheekhu khata'an xagga gafka. Waxaa meesha kugu idmaaranoo haddee waa min baabi atanbiih biladna cala alaclaa, wa dacwa wujuubiha ashaddu butlaanan min istixbaabiha. Waa meesh way iskaga caddaa, way ku jirtaa meesha. Ayib, wallahu aclamu, imaamku yidhi sidaas wey. Wuxuu u gudbay tii labaad, tii saddexaad cafwan, akhdu ljizyati bimiqdaarin macluum iyo akhduha biihaanatin iyo xaqu diyaafati calayhim lilmuslimiin, oo masaladii saddexaad ah, waajibkii saddexaad. Wayustaxabu lilimaami, imaamku waxaa loo sunneeyaa markaad uun Khuraasaniin difaacayso oo ile nin baa dhihi kara islaamku waxaanu qabaa balaayada, aayadaad ku dhejin kartaa. Markaad isdhiiba kadibna waxaad leedahay waa tafsiir khaldan, laakiin waa tafsiir iyo hay'a uu imaam ku khaldami karo. Waxaad ku baabi'inayso walaa tara waa mukhaalif licamali salaf walicamali rasuuli lah sal ly slam walimaxaasin shariica, dagaalam. Laakiin wax imaam ku khaldama ma yahay mise ma aha? Wax la qariibsada marka ma aha. Ayib, ya manaadkii saqaarkii buu taxqiijinayaa.
Wayustaxabu waxaa loo sunneeya lilimaami, imaamku waxaa loo sunneeyaa, idaa amkanahu hadduu u suura galo, an yashrida calayhim inuu ku shardisto kula heshiiyo, idaa sulixuu fii bilaadihim diyaafata man yamuru bihim min almuslimiina zaa'idan cala aqali jizyatin. Waxaa loo sunneeyey imaamku idaa amkanahu hadduu u suura galo inuu meel mariyo shardigaas wey, an yashrida calayhim inuu ku shardisto, uu ku qabsado, kula heshiiyo, kula ballamo, idaa sulixuu fii beladihim, haddii jizye lagula galo, lagula heshiiyo iyagoo beledkooda jooga. Marna daarulislaam bay joogaan, marna daarulislaam bay ka baxsan yihiin, dalkoodii bay joogaan mar, laakiin heshiis baana dhex maray inay jizye bixiyaan. Muxuu kula heshiin? Diyaafata man, ruux martigelintii, yamuru bihim ayaga mara, dalkooda mara, socoto ku mara, oo min almuslimiina walow kaana haniya, oo muslimiinta ka mid ah, hani baa Allah ka dhigo, musaafir waa iska baahan yahay. Zaa'idan asagoo ka badan diyaafada, ka dheeraad ah, calaa aqali jizyatin, jizye wuxuu ugu yaraa, aqalu diinaar baa lagu jizye lagula heshiiyey, wabitaali xaqu diyaafana waa lagula heshiin wey. Xaqu diyaafuhu iyo martigelintu waa inay ka baxsan tahay jizyaday ka baxsan tahay. Waqiila waxaa la yidhi yajuusu waxaa bannaan xaqu diyaafa martigelin lagula heshiiyo minha min aljizya, in intaana martigelin baad aad u bixinaysaan, intaana jizya laydinka qaada, oo lagu xisaabo martigelinta lagu xisaabo fi ljizya ama laga saaro. Kooraana xoog badan, imaamkuna sidaasuu yeeli jiray, Imaam Cumar iyo khayrkiiba way samayn jireen. Diyaafadii saddexda beri ahayd ee maalin yowmuljaa'iza iyo saddexdii intuba waa la marinaya, intuba waa la marinaya, leanno dadkay ka tirsan yihiin, xuquuqna waanu isku leenahay, difaac iyo dhiig badanna waa nagaga baxayaa, waa dad annagu xilkoodana saaran yahin ilaalinayn. Wa tujcalu diyaafatu martigelintii waxaa laga yeelahaya calaa ghaniyin wa mutawasitin laa calaa faqiirin fi lasaxi. Nin horaanba ijza la ildaraa oo faqiir ah, sabool ah, haddana martigelin sii saari mayne, waxaan saarinaa keliya haniga iyo mutawasidka. Watujcalu diyaafatu calaa ghaniyin, mid tanaad ah oo maalqabeena xaqu diyaafa yaa lagula heshiin karaa, wa mutawasitin mid dhexdhexaad ah, hanina aan ahayn, faqiir dhul yaallana aan ahayn, leanna way awoodaan waa dadka inay martigeliyaan, ayagu baa ismartigeliyaane, ma annagaa balaayo kala wadanna. Laa calaa faqiirin fi lasaxi, faqiir asagu la saari maayo, xaquljizyun baa laga qaadi. Asaxaana marka xoog badan. Haddii la yidhahdo xaqu diyaafana ha laga qaado, diyaafadu way soo noqotaa weeye, maantaa lagu martay oo berri baa lagu martay oo bishan o dhan baa lagu martay, jizyana waa lagaa rabaa, faqiirkii malagii baaba galayba, wuxuu qaado waaye waaga dambe. Wayudkaru waxaa la sheegayaa, cafwan, wayadkuru wuxuu imaamku sheegaya markuu la heshiinaya nimanka uu kula heshiin dadka inay martigeliyaan muslimiinta ah, cadad adiifaani, martida ay bishiiba ama sanadkiiba martigelinayaan tiraduu sheegaya. Ille wuxuu waa cadowgeyni, waa gaalo, daacad ma aha in shardi iyo xadhig lagu qabto oo wax loo caddeeyo mooyeen, dabamaryo ka dhammaan mahayaan. Marka xalaal iftiin baa la qashaaya, waa loo jeexjeexi. Cadad diifaani rijaalan wa fursaanan, lugley iyo fardooleyba, in gaadiid wadata iyo in lugaynayso afantariaba, sanadkii ama bishii intaasoo ruux baa midkiinba martigelinayaa baa leh. Ayib, waa loo qoraya, waa lagula heshiinaya intooda aqniyada iyo intooda waxaysata. Wuxuu kaloo sheegay imaamku wa jinsa acaami, raashiinka lagu martigelin dadka muslimiinta socodada ah. Martigeliya haddii loo daayo lagaga tago, booshay kuu keenahayaan oo diirsaantooy bay kuu karinhayaan, raashiinkii fiican oo dhan bay kaa qarsan. Marka waa cadowe, waa kuwii Ibnu Cumaroo maalin dhex mara Khaybar tooriyeeyey oo madaxa ku dhufto dili gaadho, Ilahay badbaadiye, saxaabiga u tagana dilay, waa shayaadiin. Marka waa in wax cad lagu kala baxo. Wa jinsa acaam, raashinka dadka ay ku soorahayaanna, raashinka iyagoo cunaa ummadda ku soora laleeyahay ee bariiska iyo baastada iyo hilbaha iyo cadka iyo caanaad cuntaan. Ayib, wuxuu kaloo sheegay imaamku dayn mahaya waludma, cafwan, waludmi, cafwan, wa jins aludmi, koosaarta ay dadka siinhayaana waa caano mise khudaar mise hilib, subag, wixii lagu korsaashimaana waa inuu sheego. Wa qadrahumaa qadra aludmi waطacaami wuu sheegahaya. Shan nin hadday yihiin, kiilo beriisa u kariya, mise kiilo beriis waa yarta, hal nin baa shoo cuna kiilo beriisa, aduu 3 kiilo beriisa nin soo kuma fillo, 3 kiilo beriisa shan nin ku filan. Cabitaan intaa u siiya, suuga intaa u siiya, waa in la garaamo garaaco. Wuxuu waa dowlad, ma aha iska soco hawshu, waa la kala baxaya.
Likullin waaxidin kada, wuudaa inuu iska daayaa fiicnayd bay leeyihiin, lanna waa bayaan lima taqadama, bayaan lima taqadama ee jumlo kala hadda kacaysa ma aha. Wa jins aطacaami wa jins aludmi buu sheegi, wa qadrahumaa qadra aludmi waaطacaam. Sokoosaarta likullin mid wal, likulli waaxidin mid wal waxaad ka bixinaysaan oo raashinka ama koosaarta kada wa kada, ama likulli waaxidin oo min alrijaali waalfursaani ah waxaa kada wa kada. Inuu caddeeyo, maxaa yeele liannahu waa aqtacu linnizac, liannahu maxaa taxdiidkan waxaa loo keenay maslaxa keenaysa, liannahu waa qaatic linnizac. Ayib, ilan fuqahadu markay cilaynayaan xadiid xukumka ay sheegaan ama nadar fiqi ah oo laga qaatay shareecada oo si guud loo fiiriyey bay ku cilayaan sidoodaba, ama nas khaas iyo daliil khaas ay ku cilaynayaan. Ma hawshu maaha meel cidla iska soo qaada, hawshu maaha. Marka masale farci ay sheegayaan, imaa inay nadar guud oo shareecada ay u leeyihiin ay ku cileeyaan oo dabada u geliyaan, iyo inay daliil khaasa ku qabtaan, labadaa un bay yeelaan. Ayib, daliilka khaaska wuxuu noqon karaa nas, aayad, xadiid, qiyaas, ijmaac. Ma aha daliilka khaaska inuu kitaab iyo sunno bes noqo. Wuxuu kaloo sheegay wacalafa dawaabi, gaadiidka ay wataan muslimiinta martida ana calafkoodii, waagadii la siin lahaa, buunshihii, caws haddii la siin, xoolahooda waxay ay u dhigtaan baa loo inuu sheego. Yaa gaadhigu hadda ma calaf buu qaataa? Shidaalka idinkaa la baxa, shidaalku martigeliya kuma jiro, dadka masiraysaan yaa bakinka iyo meelaha mooyeene hawshaasi ma filaha inay calaf tahay. Wa calafa dawaab, mid wal ruux walba hal neef, hal gaadiid baa loo calfinaya, wixii kale waa faraq dheerays. Wuxuu kaloo sheegay imaamku markuu la heshiin wa manzila diifaani, martida meeshii la dejin lahaana waa inuu sheego. Dadka martida ah bannaanka la dhigi maayo, guryaha martida la geeye waa in la geeyo muslimiinta martida ah. Oo min kaniisatin, kaniisad iska bannaan, ila iyagu kuma cibaadaystaan, maalinkunba intay wax gargaraacaan bay ku kala tagaane. Marka habeenka annagu intaan iska seexanno oon barina hortan iskaga kalahayna. Iyo wa faadini maskanin, guri dheeraad ah, guri bannaan oo in la leeyahay ama iska bannaan waa in martida la dejiyo. Wuxuu kaloo sheegi wa muqaamahum wa qadra muqaamihim, intay muslimiinta martida ay la joogaan waa inuu sheego. Haddii kale wana dhaafa xalaa martigilla baa bilaaban soo ma xalaad marti ahaydena kallaha waxba idiin hayna saak qurac ma jirtaa bilaabanaysa. Waa in la yidhaahda intaas ruuxa muslimka marti habeen ninka idinkaga taga khayr, laakiin u badnaa waa inaad haysaan 3 maalmood. Walaa yujaawizu, cafwan, walaa yujaawazu, la dhaafi maayo 3 ayaamin, 3 beri ka badan la dhaafi maayo. Anigu walaa yujaawazu waa ii dhigan, walaa yujaawizuna waa fiican lahayd, ila marka hore musamu ku soo waday, maxaa idin dhigan? Yujaawiz sax, saasa fiican, musami hore lagu wado. Intaasaa diyaafa sharciya qadarkeedu ahaa, haddii kale waa layshabaari iyo balaaya ka dhacaysa. Waana xadiid badan baa damcanaha sheekood garanaysa. Walow qaala qowmun, qolyi hadday yidhaahdaan nu'addi waxaanu bixinaynaa aljizyata, jizyaanu dhiibaynaa, koodhigii iyo gibirkii baanu dhiibi, bismi sadaqatin baanu ku dhiibaynaa, magac sadaqaan ku bixinaynaa. Koodhi iyo gabara iyo gibir iyo jizye way fool xun tahaye, waxaanu nahay niman carbeed oo wax garanhaye, luqadana waa naqaanaay, sadaqiya zakaanu bixinaynaa bay dhe. Waana gaalo uga waata. Laa bismi jizyatin ku bixin mayna dhe, magac jizya ku bixin mayno. Hadday sidaa yidhahdaan cusnada maxaa la falilimaami, madaxweynaha muslimiinta waxaa u furan ijaabatuhum idaa ra'aa, inuu ka yeelo hadday la qumanaato. Xilligii sayidina Cumar ayaa niman carbeedoo kiristaamoobay quruun liquruun, nimankii reer Banu Taqlib iyo niman la odhan jiray Banu Bahra iyo reer Tanuukh oo xuduudda Shaam iyo Ciraaq degi jiray oo carbeed, nimankaasaa sayidina Cumar xilligiisa waxay yidhahdeen annagu carab baanu cajaman nihin Cumarow, laba mid yeel, inaan bixinno sadaqo siday muslimiintu u bixiyaan oo intaad muslimiinta ka qaadda aad naga qaato, ya imaa inaan guurro oon ku biirro reer Room, kadibna aanu isfood isgelinno. Waa reero dhan qabaa'il wey carbeed. Cumar wuxuu ihi waa fiicantiina, laakiin sadaqadii zakadu muslimiinta waxay u noqotaa tuhuratan bay u noqotaa, khud min amwaalihim sadaqa tutahiruhum wa tuzakiihim biha.
Duhratun lisaa'im baa la isku ogaa iyo min allaqwi waalrafath wa tucma lilmasaakiin. Idinku sadaqadiinna xaggee idin geli? Naar baa idin kordhine. War jizyada iska bixiya buu ihi. Carabtiina ma aqaane. Waxay dhan yeeli mayno, anna yeeli mahayaba. Wayba guureenba. Markay rarteen bal kaala wada hadalle soo noqda, bal maxaad ogashihiin? Sadaqaan bixinaynaa. Wuxuu yidhi sadaqadaad bixinaysaan sadaqa laban laabaad bixinaysaan. Cumar nin la maro ma aha, Cumar lama maro, waa sheekadaa sheeko marta ma aha. Ma sida muslimiintaad sadaqa bixinaysaan iyo zakahaa waa dhebel buurtiinno, leannu dhebel waxay u noqon cajabna ma tihiin, muslimiin carbeedna ma tihiin, nooc gooni aad tihiin, waa laydinku laban laabahayaa. Waan yeellay dhehe. Saasay ku bixin jireen, sidaasay weligood ku wadeen. Markii Sayidinaa Cumar uu shahiiday oo Cuthmaan shahiiday oo Cali khilaafada qabtay bay Cali u yimaadeen. Waxay dhaheen Caliyow, waxaa tahay ibna cammi rasuulillaahi, ninkaanu sugaynay, niman carbeed saa loo galahay, dulmiga Cumar nagu sameeyey, soo ma aragtid, hawshan si ka dheh. Maruu Kuufo tegay bay ku yidhahdeen, iskugu yimaadeen. Xoogow aalubeytkii iyo inaan isku yar fiicinayn saxaabada qaybo ka mid oo khilaaf dhex yaallan oo reer Bani Umayana way dareemahayeen, illa waa niman carbeed, xogta waa hayaane. Marka waxay damceen inay ka faa'iidaystaan khilaafka siyaasiga ahaa. Cali bay u tageen, waa diraandireen. Wuxuu idhi halkan ooma imanin buu idhi xadhig uu Cumar xidhay inaan furo, lianna amra Cumarin kaana amra rushdin. Cali iyo Cumar dhexdooda looma dhexayn, ragga isu jecel bay ahaayeen. Wuxuu idhi xalig uu Cumar xidhay inaan furo isiga suuragal maaha, lianna talada Cumar buu idhi sidaba tala toosanoo ahlu khayr bay ahayd buu. Marka ama sidii yeela ama iska taga. Waa iska huleeleen. Waagii dambe ayaa Sayidina Cali waxaa u yimid saxaabi goobjoog ahaa xilliguu Cumar uu la galay heshiiska reer Banu Taqlib. Shuruudda Cumar la galay waxaa ka mid ahay wa anlaa yunasiruu awlaadahum. Shilin shilinkan macnama Cumar wuxuu tooganayaa mustaqbalka muslimiinta. Waxaa shardi carruurtiinnu markay dhashaan faraha ka qaada, biyo ma mukhursiin kartaan, balaayadii baktigaad ma kuma samayn kartaan, carruurtaa waa inay muslimiinta dhex joogaan. Wa anlaa yunasiruu awlaadahum. Cali hawshaa markuu ogaaday wuxuu yidhi hadda marka reer Banu Taqlib cahdigii way jebiyeen, waqad nasaruu awlaadahum, walow tafaraqtu liqitaalihim laqataltu alrijaala wa sabawtu addaraari waannisaa buuri. Laakiin hadda tabar ooma haya buuri, maxaa yeelay dagaal daakhilaa ku furaa, dagaal daakhilaa ku furaa. Asagoo u dhaaranhayo le mar haddaan jaanis helo reer Banu Taqlib mowdkaa ka adeegi, lianna waa naaqidiin lilcahd waqad nasaruu awlaadahum yuu ku dhintay. Marka waa taana waxay taageeraysaa axkaam badan oo ka mid a khulafadu ay doonayaan inay fuliyaan inay u waayeen jaanis iyo wakhti iyo awood ay ku qabtaan. Dhib ma laha qolyahaas hadday saa tahay. Wayudacifu calayhim azakaa, sadaqadii ay sheegeen baa lagu laban laabahaya sidii sidaa Cumar u yeelay, waa lagu laban laabahaya. Fa min khamsati abciratin shaataani buuri, fatu'khadu min khamsati abcira, shantii geel ahayd waxaa laga qaadi shaataani, laba neef oo adhi ah. Muslimiinta maxaa laga qaadahaya? Hal neef. Wa 25, hadday shantii geel ahayd laba ay laba neef noqdeen, 10kii geela maxay noqonayaan? Afar neef. 15kiina lix neef. 20kiina, 20kii waa afar meelood haddee min laba ay iskugu kayd, 8 neef oo adhi ah wey. 25 saasuu ugu booday, ila intaasoo adhi baa socon, adhiga adugu laban laabo un, laban laabo un. Wa 25, 25ta halada gel ahaydna binta makhaadin, laba qaalmoodoo laba jiro ka qaadi, laba qaalmood oo ilmaha habar uureeyo hooyadoo da'dii dambe ay riman tahay ayuu ka qaadahayaa. Muslimiintana hal qaalin baa laga qaadi. Wa 20 diinaar, xagga lacagta 20kii diinaar muslimiintu waxay kaga zakeeyaan nisfu diinaar, nisfu diinaar. Gaalkii maxaa laga qaaday? Asagu yidhi anugu waxaan bixinayaa sadaqa iyo zako iyo jaza bixin maayo, diinaaran, diinaar buuxa laga qaadi. Wa 200 dirhamin, xagga fidada 200 dirham muslimiintu waxaa laga qaadaa 5 daraahim, 5 shilin, 5 dirham baa laga qaadaa. Hadda sidaa maa lacagtaad xisaabisaanba. Ayib, asagii waxaa laga qaadahayaa casharatan. Ayib, casharatu Cashara 10 baa laga qaadi. Waxaa kaloo laga qaadi wa khumusu lmucasharaati, raashiimaha iyo badarka cushurka laga qaadi jiray ayagoo khumus baa laga qaadahaya, ila waa dhabalkii mucasharaad. Soo ma garanaysaan beerta maxaa laga qaadaa? Beerta hadday kuu soo godo 10kii jawaan, jawaan baa laga bixin jiray. Kunkii kiilo 100 kiilaa laga bixin jiray. 10kii kiilo maxaa laga bixiyaa? Kiilo cushur baa la bixin jiray. Ayagu marka waa khumus baa laga qaadahaya. Oo kunkii kiilo maxaan qaadaynaa? 200 kiilaan qaadaynaa, leanno 200 kiilo waa khumuskii kunka. Boqolkiina maxaan qaadaynaa? 20 kiilaan qaadaynaa. Saasay ku soconaysaa xisaabtu. Waa labanlaabkii baa saa imanaya. Cumar baa sidaa ku xumay. Haddii loo arko in lagaga badiyo iyagu ogolaadaan, waa lagaga badin karaa. Ayib, Sayidina Cumar wuxuu odhan jiray, nimankaa niman ka dabaalsan weligay ma arag buuhi. Maxaa jiraa la yidhi? Magacii bay diideen, macnihina way ogolaadeen buuhi. Magacii jizya ayd bay ka carareen buuhi. Maxay soo ogolaadeen? Wax ka daran yaa daahiriyo aan macaanida firinaynin wey nimanku. Sayidina Cumarna waa faqiih, hawshuu fahansan yahay. Maxaa adigu kaa qusay magacaa diidahaa? Iska dhiib. Siday gaalada u dhiibaanna u dhiib, xoolahan ay kordhaan, maxaan dhib aan u sameeyey? Marka halkaasay la bare. Ayib, walow wajaba ma bixin, ma bixin canyadii wamsa ma bixin. Waxay u dhiibahayaan kamaa ay ahludima u dhiibaan, magacun bay ka carareen. Iyagoo taagan bay keenahayaan, iyadoo kaashay keenayaan, anuguna waa u fadhiisanhayaa. Gaaladaasay la mid yihiin. Duliga xage kaga baxay? Magacun bedeshay. Adoo bakti soo cuna haddaad tiraahda waxaan soo cunay kee ka war, urkaadii iyo afkaadi ma isbedelahaya? Magac muxuu taraa? Sidii laa yugayir, magaca ma taro. Waa inaad hoos u degta, Sheekh Xasan. Walow wajaba, hadduu waajibo, binta makhaadin, laba qaalmood oo ilmaha habar ureeyaa waajibay, maca jubraanin, kab lala qabo. Kitaabu zakaad oo ku soo barteene, lam yudacif aljubraana fi lasaxi, kabnaha imaamku labanlaabi maayo. Kabnuhu labanlaabku wuxuu galaa un weeye shaygii waajibay, ama tadciifku meeshaa ma gelay. Matalan 36 halaad ayuu haystay. 36 halaad waxaa ka waajibi jiray laba qaalmood oo bintu makhaad ah. Laba qaalmood bintu makhaad markay kugu waajibaan, haddaad heli karto maxaad ayagaad bixin. Haddaad heli karin waxaad u guuri kartaa kor, waxaa kalood u guuri kartaa hoos. Marka laba neef oo adhi ah ama 20 dinaar baa lagu kabi jiray, ama adaa lagu celino markaad kor u guurto, ama adaa celino markaad hoos u guurto. Tii buu sheekhu marka ka hadlahaya. Walow wajabat binta makhaadin maca jubraan, maca jubraan, kab micii lala qabo hadday waajibaan, lam yudacif, imaamku labanlaabi maayo, aljubraana, kabnaha ma labanlaabahayo. Saan u badanin weeye, tadciif baa meesha ka soo bixi. Geeli oo la labanlaabay iyo kabnihii oo labadii neefa adhiga ahayd ama lacagtii 20-ka dinaar labanlaabaa ka soo baxaysa meesha iyada. Waxaa kaloo ka soo bixi markuu asagu hoos u guuro, markuu asagu kor aado, kor aado, innagu inaan labanlaabkii aan labanlaabnoon kordhinno, taasaa ka laasimaysa. Marka waa nasna kuma imanin, tadciifku meeshuu ku yimid baan ku gaabsanaynaa. Yuqtasaru cala alwaarid baa loo yaqaanaa, yuqtasaru cala alwaarid, wixii soo ororayn baa lagu gaabsan. Markan oo kale meel kale la aadi maayo. Meesha uu fil asaxi yidhi baa xoogu mulaxda ku jirtaayo, laba unbaa u furayd khiyaar Nawawi: inuu cala saxiixi yidhaahdo, leanna wej saxiixa ku jira muqaabilkiisu daciif jiddan uu yahay, iyo inuu yidhaahdo cala nas, oo waa nasu Shaafici, nasu Shaafici. Hadduusan naska Shaafici imaamka helin, labada weji meesha ku jirta midna waa taag daran yahay, midna waa xoog badan yahay. Marka cala saxiixi buu ka cabiri lahaa. Hadduu helay naskii Imaamu Shaaficina, wejba meesha ma keeneeno, waa inuu yidhaahdo lam yudacif aljubraana cala annasi, siduu Shaafici cadday waa inuu yidhaahdo. Aan iskaga tagno. Wuxuu idhi walow kaana almaalu bacda, walow kaana almaalu zakawiy, maalkii zakawiga ahaa ay nimankii yidhi annagu zakaan bixinaynaa iyo sadaqee jizya magacaa ma ogolin yidhi ay bixinayeen, hadduu yahay bacda nisaabin, nisaab barhkii wey.
Waa nisaab barhkii. 40 adhi aa la isku, 20 adhi u haystaa, 3 halaadoo geelu haystaa, 200 oo dinaar dirham baa la isku ogaayay, wuxuu haystaa 150 matalan ama 100 buu haystaa. Xaggii dahabkii 20 dinaar baa la isku ogaayay, wuxuu haystaa matalan 10 ama 15 buu haystaa. Lo'dii 30-ka wuxuu ka haystaa 10 ama 15. Yacni wuxuu xoolihii laga zakayn lahaa, laga sadaqayn lahaa, nisaab ma gaadhin cinda dhimiy. Waxaana la isku ogaa in lagu labanlaabo jizyada iyo sadaqada asagu uu sheegay. Lam yajib qistuhu cala aladhari, lam yajib ma waajibhayo qistuhu qistu bacdi nisaab fi ladhari haddaynu qabsanno. Bimacnaa dhihi mayno u kaadi, markaad 40 adhi haylayd maxaan kaa qaadaynay? Laba ceesaamood. Haa, masaasay ahayd. Hadda maxaad leedahay? 20 adhi ceesaan bixi dhihi mayno, innagoo eegayna 40-ka hore maxaa ku waajibaysay? Labo. Labadii hadday 20 mid la tagtay, 20-ka soo hadhay neef ka bixi dhihi mayno. Waan isfahanaan u malaynaya. Walow kaana cindahu cinda dhimiy bacda nisaabi, nisaab barhkiibuu hayaa, maalkii sakawigaasoo ansiba ma lahayn. Ayib, ma dhahaynaa maalkii nisaab maba gaarin, laakiin tadciifkii lagugu labanlaabayay xoolahaad bixinaysaa wuxuu keenayaa in xoolahada yarkee haafka ah ay zakeeyeen. Hawshaa ma ishkaal baa ku jira? Waa iska cadday soo bax. Lam yajib ma waajibayo qistuhu qistu lbacdi nasiibu lbacdi fi ladhari. Adharka xoogo waxaa ku jira inuu yidhaha cala almashhuuri bay ahayd, cala almashhuur, lianna muqaabilka qowl ka soo jeeda waa qowl daciifa jiddan. Cala almashhuur hal masalaa ku jirta meesho waa bishardi walow kaana cinda dhimiyi bacda nisaabin غayri mukhtalitin bigayrihi ku dara, waa qeyd laazim ah, hayri mukhtalitin bigayrihi. Hadduu 20 adhi a leeyahay, nin kalena 20 iskugu jirto, maal alkhaliitaani yuzakayaani zakaata rajul waaxidi baa soo noqonayso, waa laga rabaa marka ayada marka laga hadlayo markuu munfarad yahay ya waxba laga qaadi maayo. Uma alma'khuudu u kaada hadda wuxuu ku yidhi imaamku waxa ay ayagu ku sheegaan sadaqe innagu aan ka qaadnay muxuu inoo yahay. Uma intaa kadib alma'khuudu min adhimiy bismi asadaqa lagaga qaaday wazakaati jizyatun wey, xaqiiqa ahaan jizya waa gibir. Hadday sidaa tahay falaa yu'khadu min maali man laa jizyata calayhi, sax wey. Hadday sidaa tahay oo waxaa ninka aan ka qaada asagu sadaqaba ha ku sheegee, falaa yu'khadu laga qaadi maayo min maali man duul xoolihii laa jizyata calayhi aan jizya saarayn, oo dumarkii iyo caruurtii iyo wixii la halmaalo ahaa. Muxuu saa u leeyahay? Haddaan dhahno waa sadaqo min xaythu alism, xagga magaca iyo macnuhuba aan dhahno sadaqa, waxaa laga qaadaa haweenna waa laga qaada xoolahooda, carruurna waa laga qaadaa, wax la daay ma jirin. Haddaba sadaqa ma aha, magacay sadaqa ka tahay waa jizye weeye. Jizyana wuxuu laga qaadi jiray ragga baaliqiinta ee axraarta ah. Idan intaasuu sheekhu meesha ku sheegay raxmat ullahi tacaala calayh. Hada wabillahi towfiiq. Fasalkaa intaa iskaga joogno.
Marka sadaqada wax badan u taray kii 20-ka.
Wuxuu u taray keliya markii uun tadciifkii buu ka badbaaday meel, markii jubraankii buu ka soo badbaaday, wuxuu kaloo ka soo badbaaday markuusan nisaab wixiisu uusan gaadhin, taana uu ka badbaaday.
Daciifka xitaa waxay tusaysaa.
Xoogo way wax dhaamaan. Khayr khayr insha Allah.